Markaad imtixaankii lagaa qaaday, wixii lagaa qaaday laga dhamaystay, heestii eradii lagu soo samey, muusiga lagu tumay, habeenkeed gurigaaga ku hooyatay, maxaa dareentay dareen ahaan?
Adaan ku doortee kow laba kow gacalo aniga. Dhalinyaro ah oo xaasas ah oo xataa isla socda oo idhahayo marka anaga isjecleen heesahaagiaan maxaa ku haasaawi jirnay meel kasta, meel kasta adduunka aan ka tago. Qurux meel la dhigayo aan la quudhin baa tahay qarnigaynu joognana.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar aan la yeeshay mid ka mid a fanaaniintii qarnida dambe ugu shidnaa iyo kuwa haddaba ugu shidan aan calankoodu dhicin. Waa Seynab Maxamed Xaaji, kuna magac dheer Seynab Laba Dhagax. Seynab, kusoo dhawow CS Media, kusoo dhawow Hargeysa, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa ku mahadsantihiin casumaadda iyo wareysiga maanta aa iigu yeerteen dhammaan CS Media. Waana dhowahay, Hargeysa waa magaaladeydii.
Way Seynab, soo dhawow. Seynab, xaggee ku dhalatay, ku barbaartay, caruurnimadii xaggee kusoo qaadatay?
Aniga waxaan ku dhashay magaalo Muqdisho u jirto 30 kilomitir oo la yiraahdo Balcad. Aabahey ayaa wuxuu ahaa dhaktar, veterinary doctor, dhakhtarka xanaanada xoolaha. Marka magaaladaas bedel uu ku tegey. Walaalahay iga waaweyn iyo macala aabahayba Muqdisho ku dhasheen. Marka laakiin aniga iyo walaalkay iga yar Balcadaan ku dhalanay. Soo magaaladaasaan kusoo koray oo dugsigaygii hoose kusoo dhigtay. Waxaan usoo guurnay oo grade 5, 4, 5 aan ku dhigtay ilaa 8ka Muqdisho. High schoolka waxaa uga baxay Muqdisho. Waxaan kasoo baxay dugsi la dhaho xisaabaadka iyo cabiraada. Waxbarashadeedii post secondarygeygina waxaa kusoo qaatay India, New Delhi. Haddana waxaa ku noolahay dalka Canada. Sidii burburka wadanka uga dhacay, 34 sano waxaa ku noolaa Canada.
Canada. Way Seynab, imsa caruur la dhalatay?
Anigoo lahaa caruur waxaa la dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo aniga, toddoba ahayn.
Halkaad kaga jirtaa?
Aniga waxaan kaga jiraa mid unbaa iga yaraa.
Mid baa kaa yaraa. Marmaad gurudambeys noqon gaadhay?
Waa noqon waaba iska ahaa, laakiin anigaa xoogsaday, waa dirqstay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Seynab, caruurnimadaadii maadadebaad ku wanaagsanayd?
Xisaabta.
Xisaabta aad baad ugu wanaagsanayd.
Taariikhda waa ku fiicnaa, iskuul waa ku fiicanahay. That's why heesaha ugu fiicnaa xafidaadooda iyo abwaaniintii waxay igu dhahaan haddaa la ii dhiiba heeska, hadda isla haddaa usoo diraya. Hadda especially waxaan sameynaa, maogta, anagoo kale meelo joogna ayaan haddana, maxaa la dhahaa, isla shaqeynaa. Soo heeska marka la iisoo diro oo laxankiisa la iisoo diro, isla markaa soo xafida, musicianka isla markaa usoo diraa. Soo xafidaad waa ku fiicanahay. That's why iskoolka xisaabaadka cabiraada iyo xisaabaadka, ani waxaan ahaa qaybta xisaabaadka, cabiraada ma ahan.
Way Seynab, caruurnimadaadii ma islahay fanaanad baad noqonaysaa?
Ha, caruurnimadeydii isma lahayn fanaanad. Waxaa ku shaqaysata professionally sida haddoo kale ayaa noqon doontaa, laakiin weligay waa heesaya ilaa iyo 6 jir markaa ahaa aniga. Weligay anoo yar oo iskuul xataa la qorinayo heesaayay, gitaara ku heesaayay. Dan dugsigayga dhexe galaaska istaagi jira, ka heesi jiray. Dugsigayga sare iskuulka waxaa ku jiri jiray kooxda choirka iskuulka, kooxda ayaan ku jiri jiray. Indiya markaan joogay, marka la dhaho afrikaanimadii iyo waxaas iyo ay tartami jiraan dhalinyarta Afrikaanta, waa ku jiri jiray. Waxaa haystaa anigoo lama sawiran xitaa Rajiv Gandhi, prime ministerka India, xaaskii Sonia Gandhi, anoo lama sawiran iyo kooxdii dhalinyartii meeshaas aan wax ku baranayn oo Soomaalida ahayd. Maadaama oo Mandela birthdaygiisii uu qabtay Rajiv Gandhi markuu xirnaa, tartanaa jira, xaflad weyn oo Government of India dhan iyo diblomaasiyiinta adduunka dhan kasoo qayb galeen ayaan ka perform gareynaynay. Marka aniga waa qaaday, heesaan qaaday, waa markii ugu horreysay oo meel aan ka qaaday. Heeskii ma duuli waayin mana dagaalin Africa daya, anigii iyo wiil kale oo la yiraahdo Axmed Mire. Kooxdana waxay ciyaarayeen kabeebeydii. Marka anagaa qaadnay tartanka Afrikaanta. Saasoo Rajiv Gandhi wuxuu ku doortay in anagana lagu masawiro. So toddobada joornaalo ugu waaweyn, Hindustan Time xataa iyo kuwo kale, front page aa kusoo baxnay. Marka Canada imaaday, laakiin ayay igu dhalatay inaan heeso professionally. Waxaan arkay kaalinta gabadha inay ka maqan tahay oo wadankiina soo dumay, dadka qiiraysan yihiin. Dumarkii waxaan arkay daf tumanaayo aroosyo, xataa runtii ma tegi jirin intaa heesaha bilaabin. Shan meel oo kale aan tagay, shan dan maalinaa meel tagay, waxaan arkay wiilashii oo heesaya, mikrofoonada gabdhihii ka dafaayaan, daf iyagoo tumanaya.
Markaas igu soo dhalatay iyo waxaa ka bilaabatay meesha, waxaa bilaabatay movementa bilaabmay oo heese iyo fan iyo wixii ah. Marka way ugu soo dhalatay inaa heeso, markaas igu dhalatay.
Way faamiligiina xagga fanka ma jiraan wax aad ka tix raacday, hooyo, aabbo, abti iyo adeero?
Walaalahay oo dhan horta runtii kulli aniga way iga cod fiicnaayeen horta. Kulli aaday u cod fiicnaayeen, aaday u cod fiicnaayeen. Waxaa jira walaalkay oo kuwa Amerikaanka Mennonite schoolska Soomaalida u taqaan Peace Corpska, kuwii kasoo baxay Jowhar iyo Mahadaay, wuxuu ku heesi jiray heese country music uu ku heesi jiray. Marka walaalahayna heese Soomaaliga caadi ma ahayn, gabdhaha especially, iyo walaalkay kii iga yaraa Cumar, Allah u naxariista. Marka reer fanaa ka imaanay, laakiin weligood kuma fakerin inaa professional meel usoo istaagi doono. Lama jecel, lamana jeclaysan runtii. Laakiin aniga dooqaygaa lii daayay.
Dookhayga ahayd. Yaraantaa dookhaaga wuxuu ahaa inaad fanaanad noqotaad heestay ahayd miyaa?
Waa jeclaa hees, weligay waa jeclaa music dhan aan jeclaa. Even xataa markaan teenager soo galay, waxaan heesi, waxaa heesahan Amerikaanka iyo waxaas aad daba socon jirnay. Music lover ahaa, qof music lover iska ahaa weligay, ilaa ay music lovernimadeedii fanaanad iga dhigta official ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hooyo aabbo ma jirin wax fankay ku jira, may jirin?
Maya.
May jirin.
Waa jirta aabbahay habaryartiisa oo waxaa jirtay ayeyday Asli Sabriye oo ahayd buraanburtoy weyn, Allah u naxariistee. Probably iyadaa kii daraacay, way dhici kartaa, laakiin familka maya.
Waay, fanaaniintii beriga iyo taageeri jirtay, aada u dhegeysan jirtay heesaheeda xagga dumarka?
Xagga dumarka waxaa aada u dhegeysan jiray runtii Khadra Daahir, Sahra Axmed, Xabiibi Xasan Tooxow waa jeclaa. Waa jeclaa fanaaniin badanaa jeclaa jir, laakiin kuwa ani aad aan u jeclaa, aad u jeclaa heesadu dhegeysan jiray, Khadra Daahir iyo Sahra Axmed ay ahaayeen.
Maxaa ka mid ah Khadrada heesaheeda baad aad berigaad qaadi jirtay?
Iskuulkaa ka qaadan jiray.
Maxaa ka mid ah?
Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshadu wakaa babanaye, bastay weeye cudurkii waygu sii ballaadho, boholyowmadaaye, naftayda ahaan badbaadshe.
Wow.
Galaaskaan ka qaadi jiray galaaska.
Xagga ragga?
Xagga ragga walaahi waa fanaaniinta waaweynaa dhegeysan jiray runtii, Xasan Aadan, Maxamed Saleebaan, Cabdi Tahliil, fanaaniin waa dhegeysan jirnay, Xarago, Kinsi Xaaji Aadan, aada u jeclaa Kinsi Xaaji Aadan.
Dhammaantood waa beri markay dhaceen aad u
Waa beri mana ahayn Kinsi Xaaji Aadan. Markii hore waxaa dhegeysan jirnaa iyadoo ah heesahan aan qaadayo kaleete, Dhabta Miyaan Ku Saaraa iyo anagoo yaraa dhegeysan jirnay, iyo Halkuu Nabarku Caashiqu Naafeeyey beri hore iyo yaraantaydii aa jeclaa.
Dhabta Miyaan Ku Saaraa. Aad iyo aad. Waay, si rasmiya fanka gormaad ugu soo biirtay iyo wararka xilligaasay kusoo biirtay?
1996kii ayaa shaqada bilaabay.
Ma xasuustaa heestii koowaad ee lagu tumo? Ma xasuusataa?
Ha.
Haye.
Heeskii igu horreeyey oo imtixaanka la iga qaado oo maxaa la dhahaa, Jimmy ayaa, musician Jimmy ayaa aan weydiistay music inuu ii tumo. Imtixaanka asaga miduu iiga qaaday, laakiin aniga waxaan la soo bilaabay oo heeska ugu horreeyay oo aniga leeyahay ii sameeyey Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal.
Ha, waxaa jiray, Allaha u naxariistay, abwaan la dhaho Maxamed Jaamac Ilka Case oo riwaayadihii hore oo waqooyi laga sameyn jiray xataa wax ka sameeyey, Naahey Qadraay, Qiimiga Kalgacal iyo ninka sameeyey, ninkaasaa u sheegay inaan rabo inaan heeso. Isagaa marka Axmed Cali Cigaal ii geeye. So Axmed Cali Cigaal ayaa heeskii ani aan leeyahay oo ugu horreeyay ii tumay. Stageka ugu horreeyeyna Axmed Cali Cigaal la tagay aniga.
Bal maxaad naga maqashin kartaa heesta adiga koowaad aad qaado?
Waxaa kaa heesta horta waxaa la dhahaa Dhaayo Jaceyl. Dhaayo Jaceyl waa heeskayga, waa la yaqaana, caanka ah.
Maxaa ka mid?
Dhay jacaylkow waan kaa dhur sugayaa, hayga dhicin, hayga dhumin, habeen hayga dhixin, ileen waa dhibkayge.
Maasha Allah. Marka imtixaankii lagaa qaaday, wixii lagaa qaaday laga dhamaystay, heestii yaradii lagu soo sameeyey, muusiga lagu tumay, habeenkeed gurigaaga ku hooyatay, maxaa dareentay dareen ahaan?
Waxaa wadan jiray rikoor yar. Rikoor yaraa wadan jiray. Rikoorkaas marka si aan heesaha cajalada jiri jirta berigaas, ma ogtahay, si cajalad yar iyo rikoor yar aan isku wadan jiray. Marka cajalada iyo rikoorka Maalintaas markaa uu heeska markaan u tegayn Axmed Cali Cigaal aan u tagnay oo la dhahay gabadhaan heesa inaa u samaysid waaye, imtixaanka wuxuu iga qaaday asaga heesaha Qadar Daahir, yaa geelow rarashaa la yiri iyo ragow barashaa la yiri, heesahaasaa laiga qaaday imtixaan kaban oo igu tumay. Marka wuxuu dhahay, war walaalayaal, marka show ku sameeyey Toronto mar hore, laakiin showgiisa labaad wuxuu ka dhigi lahaa magaalada caasimadda Canada, Ottawa. Ottawa waxaa rabaa ayuu dhahay Zaynab inay ii raacdo Ottawa ay igala dhigto showga oo heesihii Qadar Daahir iyo aan la qaadi jiray ee igula qaado. Marka waxaa lagu dhahay adiga hadda waxaa lagugu imaaday heese inaa gabadha u samaysid oo laxan u saartid, because heeska anaa watay, laxanaa ugu imaanay, mogtahay. Marka wuxuu dhahay Zaynab, wuxuu dhahay fanaanad buuxdo waaye, waxaa rabaa heesaas inay ila qaado oo stagekaas ila imaato. Marka Ilaahay u naxariista adeer Ilka Casaa fadhiya, wuxuu dhahay, Zaynab, sharcigaa lagu barayaa, fanaannimada ma taqaanid, haddaa cusub tahay, soo dhawow, laakiin sharciga fanaannimada waxa waaye qofka fanaanka ah waxa uu kaaga baahdo waa inuu kaa helaa, adigana waxa ugu tagtid waa inaad ka heshaa. Marka showga waa la dhigaysaa. Marka waxaan ku dhahay okay, waan ku dhahay heesahaas horta waqti badanay qaadanaysaa ee baroobada la galaayo, ani laba ciyaalo yaraa haystaa, just isxaan iigu sameeyo marka ani baroobo layla leeyahay inaa la iisii sheego waqti kasii horeeya waqtiga baroobada si aan u diyaarsado qof caruurta yahay babysitter. Okay, aan isku waafaqnay. Sidii aa marka waxaa la dhahaa heesihii ku sameynay, sidii aa Ottawa kagala soo qayb galay, showgii ugu horreeyey, stagekii iigu horreeyey, heeskii iigu horreeyey wada Axmed Cali Cigaal.
Waay Zaynab, markii intaa kadib aad soo bahlayst, wax caqabada laakiin kalamaad kulmi Soomaalida fanka kusoo biirto?
Maya.
Jimi raadintiisa miyaanay kugu adkaan? Miyaa ila waa qof caano muusig tumo, adigu adiga cusub oo shicibka ah. Ya? Miyaanay kugu yar adkaan?
Maya.
Se Ilaah baa kuu fududeeyay.
Maya, Ilaahay ii fududeeyey, laakiin markaan soo noqday waqti uu iga galay horta runtii. Waqti waxaa iga galay oo inaa muusisha raadiya waxoogaa yar, laakiin waxaa jira berigaas dhalinyaro la dhaho Goolbaan, Goolbaan oo muddo markaas aan haysin oo rabtay inay album duubaan la dhaho 121. Marka Goolbaan ayaa loo sheegay gabaraa soo baxday. Gabaraa la arkay, gabaraa waxay Axmed Caligaa la kala soo haystay Ottawa. Marka Guulbaana soo raadisay, soo fursad ayaa meeshaas iiga soo baxday oo maadaama Guulbaan gabar raadinayn, anigana markaas magacayga la maqlay laakiin aan lay arkin. Marka waa liisoo raadiyey, Guulbaan ayaan la duubay albumkii iigu horreeyay ani aan kusoo baxay.
Imse dib Taariikh?
Wuxuu soo baxay sanadka cusub. Sanadka cusubna iyagaan la tumay. Stagekaygii labaad waxaan la tumay Albumkaygii iigu horreeyey ayagaa la tumay.
Kooxdaas.
Iyaga weliba waxay ahaayeen very unique ay ahaayeen, way ka duwanaayeen dadka kale because waxay wateen heese rap ah. Waxaan la qaaday heeskii iigu horreeyey oo rap ah iyo oo aan qaaday.
Wax ma ka xasuutaa?
Waa caan, waa la yaqaanaa, dhalinyarta dhanaa haysta hadda.
Maxaa ka midaba?
Anaa ku doorte gacalo ii dulqaado, dayoobayowga dugsi ii noqo, kalgacalkaani doortay ee daaday dhaafshay. Daqow ila dabaar adaan ku doorte, kow laba kow gacalo aniga aka. Guulbaan ani igu soo horeysay, albumkii igu horeysay.
Wow. Maxaa kugu xigay? Imse albumku imse heesood buu ka kooban yahay, Zainab, sida caadiga?
Eight ay ahaan jirtay berigii hore, eight.
Eight bay ahayd jirtay.
Sideed heesood, sideed.
Sideed heesood baa.
Heeskaas kaliya lama qaaday, heeso badanaa la qaaday. Hees wadaniyaa ku jiray, hees reexamaraa ku jiray ay iga codsadeen berigaas. Heesaha banaadiriga aad loo jeclaa, Ibaaniya la dhahaa ku jiray oo aan qaaday oo Amine Camaare ay qaadi jirtay.
Maxaa ka mid ah iyada lafteeda Banaadirga?
Iyadoo waxa waaye heesaha banaadiriga saas aniga iskuguma fiicnin, laakiin waa jeclaa, waa kusoo akoray, laakiin wiilasha codsigooda ku heesay. Ma fahantay?
Codsigeeda. Way Zainab, markii kooxda aad ka mid noqotay, markii dambe kooxdii xaggee ku dambeysay?
Kooxda Guulbaan waxay ahaan kooxa oo live band tunta iyaga. Ma ahayn dad oo programming iyo maxaa la dhahay iyo ma ahayn, waxay ahayn live ay ahaayeen. Waxayna ahaayeen dad professionals ah oo wax bartay oo walaalana ah, ma fahantay? Families waaye, family ahaayeen. Marka dad walaalo ah oo wax bartay. Berigaas ita albumkaas runtii way kala kiciyeen, laakiin danahoodii kala raacdeen, music albumkaasaa ugu dambeeyey music ay tumaan iyo Guulbaan.
Taasaa ugu dambeysay. Way Zainab, Zainab ma hooya?
Haa, Zaynab hooyo saddex caruuraa leeyahay. Hooyo waxaa ahay, maamo weyna ahay weli.
Way saddex carruur aad haysataa, maasha Allah. Zainab, jacaylka saas ku tihi?
Jacaylka Ilaaha jecel, jacaylka annagoo dhanaa jecel. Jacaylka waa noocyo badan yahay. Haa, adiga walaalkay aan jeclahaa tahay.
Dadka asxaabteyda kuwo badan oon jeclahaa jiro, familkeygaan jeclahay, caruurteydaan jeclahay. Jacaylka waa badan yahay.
Aad iyo aad.
Haa, qof waxaa jira oo adiga maadaama oo adiga qof bini aadan oo aad tahay, lamaana qof ah oo aad jeceshahaa jira, waxyaabo badan. Jacayl waa badan yahay, jacayl waa noocyo badan yahay.
Aan waxaan ka hadlayaa Kii dareenkaan ka hadlaya anugu.
Ilaaha jecel jecel. Ilaah baa qiimo siiyo, qur-aankiisu ku sheego, anigu qurux waan jeclahay, qalbigu wuu ku doonayaayo, indhuhu way qaabilaan naftayda, naftayda qaybto. Intaasaa waxa waye wasifaha dhanaa ku kooban, dareenkaa sheegayso, quruxda dhan waa kusoo koobnay.
Waa isoo Waa isoo koobtayba.
Intaasaa ku koobnay.
Way weli Seynab, inta lagu yimi, qof intuu kuu yimi ku yiri, "Seynab, aad baan kuu taageeri jiray, waad mahadsan tahay, in badan baad i daweysay," qof ma kaaga mahadnaqay?
Aad iyo aad walaahi, meel kasta aan adduunka maro, hadda social media jira moogtaa, way iisoo qorayaan. Hadda maanta waxaan aqrinaya wiil English iigu soo qoray, wax badan oo iisoo qoray, walaahi, oo idhahay yani aada ugu faraxsanahay soo noqoshadaada, inaa maxaa la dhahay weligii aan ku taageeri jiray 15 sano. English uu kusoo qoray, paragraph yar uu iisoo geliyey TikTokgayga, messagekayga. Meel kasta oo adduunka aan tago, dad waxaa arki jiray oo dhalinyaro ah oo xaasas ah oo xataa isla socda oo idhahayo, marka anaga isjecleen heesahaagiaan maxaa la ku haasaawi jirnay. Meel kasta, meel kasta adduunka aan ka tago, Africa iyo Asia iyo America iyo Australia iyo Europe, meelaan tagin, Africa, everywhere, dadka waxa waaye aad iyo aad aaday maxaa la dhahay aniga waxyaabaha igu igelinaya, yani ididiilada igelinaya waxa waaye dadka sida ay maxaa la dhahay ay ii taageerayaan, siday ugu faraxsan yihiin, ididiilada ku jirta yani oo dhanka suugaanta ma aragtay, waxay isiisaa support ay isiisaa aniga xataa waxa waaye waxay iga yani I keep going.
Wow. Way Seynab, hees baan jecel anigu dadka yarana sinne hadalkay ku badina malaa dadkee.
Way caadi.
Heestan waxaan jeclaan lahaa, miyaynu istaagnaa mise waynu fadhiisanaa?
Waa iska fadhinaynaa.
Waa iska fadhiyeynaa. Waa hees aad aan u jecelahay, in yaroo ka mid ah aad u jecelahay, waad ii dhamaystiri doontaa. Waxaa ka mid ah "Qurux Meel La Dhigayo".
Heestaas.
Heesta ayaa iskale? Sidee ku timi?
Ha, heestaas waxay ku imaatay, heeskaas waxaa iskale abwaan dhinta, Allah u naxariisto, abwaan Timcadaa la dhihi jiray. Socdaalkayga Jigjiga oo 2011-kii ayaan ishelnay. Wuxuu ka tirsanaa kooxda Wadani Band la dhihi jiray. Haddana la dhaho weli way jirtaa kooxda, laakiin berigaas Wadani Band ayaan gasta u ahaa. Marka heeskaas wuxuu ahaa heeskii ugu dambeeyey aan sameeyey. Heese badan aan sameeyey, musicianka Axmed Weli Furun la ii sameeyey, ila tumay, laxanka Beyle iyo ila saareen laakiin heeskaasay wuxuu noqday heeska ugu hidsan oo aadka loo jeclay, isagaan ugu dambeeyey runtii, because abwaankaa isiiyey waa iska haystay.
Maxaa marka heestaas ku timi? Kuu sheegay qisada heestaas ka dambeysay?
May, Qiso iima sheegin, laakiin wuxuu ii sheegay heeskan inuu noqon doono hees yani aad dadka yani ay u bartaan oo caan noqdo. Intaasuu ii sheegay.
Waay, sidaas isku hesheen Axmed Weli Furunle iyo adigu iyo abwaanku, bal haddaad naga dabageyso.
Axmed Weli Furunle wuxuu madax u ahaa 70 qof oo madax u ahaa markaas, oo abwaano iyo ciyaartooy iyo muusishano, mulaxamo, waxaa la dhahayay iskugu jira fanaaniin, muusishano kale oo live to my even music ayaa uu madax u ahaa berigaas. Marka aniga gastiga kooxdooda waxaan u ahaa marti, ayagaa marti u ahaa. Marka saa darteed ayaan isku helnay.
Axmed Weli hadda imisa sanaa istaqaanaa?
Axmed Weli waxaa isnaqaanaa hadda 15 sano.
15 sano. Berigaas laakiin isbaratay laba kun
Berigaas isbaranaa. Marka halkaa ka baxaayo wuu ogaa Hargeysa ani imaaday, Hargeysaan show ka dhigay. Waxaa cajiib ma taqaanaa? Hargeysa markaa imaaday, socdaalkayga Africa uu ahaa mogta, Nairobi ayaan kasoo tumay. Waxaan ka dhigay February, bisha labaadaa dhigay. 2011kii bishii labaad ayaan dhigay.
2011-kii bishii labaad.
Haddana bishii labaadaa dhigaya. Aniga waxaa qorshaystay bisha koowaad inaan dhigo, moogtahay, weliba New Yearka aan dhigo. Marka halkaa imaaday ayaa waxaa arkay magaaladii Hargeysa fanaaniintii oo kulli wada diyaargaroobay oo xaflado samaystay oo meelo wax ka qabsaday. Marka waxaan isdhahay fanaaniinta localka ah, maxaa la dhahaa, la dabaaldeg adiga oo adi dib u dhigo.
Desini waan kaa dhex galaya. February waxaa la dhahaa fedi February baa ku jira.
Yaa bisha
Kowdhe, ha. Markaa adiga jacaylka waxbaa jira sini ma noo sheegi.
February wallahi aniga labadeeda hadda showga aan dhigaayo gabadhaydaaba dhalay, birthdaygeeda waaye. Waxay ahayd inaan noqdo oo 30-ka Kanada ku noqdo si aan iyada ula qaato, maaragtay. Laakiin Ilaahay ma dhihin.
Gabadheeda birthdaygeeda maalintaas I will celebrate showga dhexdiisa.
Way.
Insha Allah.
Heestaasaan kaa codsanaya maqashiisa, Qurux Meel La Dhigayo.
Haa, heesta waxaa la dhahaa Qarow.
Qarow.
Qarow waa la dhahaa. Abwaantima Cadaa sameeyey, muusiga waxaa u sameeyey Axmed Weli.
Laxankana Beele.
Iska waxaa la dhahaa: Qalbigiiyaad jeceshaa ilaa loo qushuuca, nafta loogu qabtaayon loo quurin hadimaada, qanci maayo anigon arskula qorshaynine, qadir hayso keensiimo haydaayo qarawguye, qurux meel la dhigayo aan la quudhin baa tahay, qarnigaynu joognana qalbigaygii baa tahay, qofku jecelayaanahay, runtii qeexay baanahay, waxaan qariyo maaye nafad qaadataanahay, qorshahayga noloshana qayb ka mida ayaa tahay, sidan ku qadariyaana ilaa qaybsa caashaqa inta ay qabyada tahay.
Haye.
Waa qarsoodi sheekadu, qofna yuusan kaa maqal, qadaadhigyay noqon, qufulkana anaa ahayn, furahana adigu qabo, qabo, qabo. Sii qabo.
Aad iyo aad. Marka wax kaa agjaasaya, dumar baa kaa agjaasaya xilligaa oo muuqaal aad u qurux badan, xitaa alaan kaa duugoobin baa muuqaalkaa yaa dhaaradgareeyey? Yaa ma jirtaa cid muuqaalkaa ka shaqaysay oo aad?
Waxaa duubay wiil kooxda ku jiray oo maxaa la dhahaye, ayaa duubay, laakiin waxa editka waxaa sameeyey Jacfar wiil la dhaho.
Jacfar wiil
Wiil Jacfar la dhaha editka sameeyey, beautiful oo ahaa.
Imika laftii heestaa dib baa loo qaadaa, Saynabi, weliba lagu soo diray iyadoo la qaadayo Haye.
Haa, waa arkaa, waa arkaa. TikTok iyo meelahaas ka arkaa.
Maxaa dareentaa dareen ahaan?
Waa farxaa.
Haye.
Aniga Maya, maya, kama caroodo.
Kama carooti miyaa marka Haye.
Bisiga waxa waaye, mataqaanaa, darajo kor aa aaday waaye. Kor markaa u kacdo waxaa ku ogaanaysaa heesaha qof la yaqaan inaad tahay. Heesahaaga ayaa dadka kaleet soo qaadayaan, appreciation waaye. And not only Soomaalida keliya ma ahan, adduunka dhan waa la sameeyaa saas, waa la sameeyaa. Fanaaniinta waaweyn heesahooda waa lasoo qaadaa, fanaaniin waaweyn oo kale ayaa qaada weliba, mafaad sida haddoo kaleeto Saare Ilays, waxaa la dhahaa Saare Halga, fanaaniin waaweyn waaye.
Aad iyo
So waxay ii tahay sharafay ii tahay, laakiin ma ahan wax anaga keliya nagu eg. Dad badanaan jecleen in heesahooda la qaado ama anigaa laygu eedeeyaa. Waxaa laygu dhahaa heesa dadka ma oga inaan albamo leeyahay, heeso leeyahay. Badanaa heese dad kalaan qaadaa oo aroosyada ka qaadi jiray. Marka anoo hadda TikTok waxaa iska jeclaa hees inaan iska qaado qof kale oo aan jeclahay, moogtahay. Marka waxaa leeleeyahay heesa adi leedahay soo samayso, waxaasaa liisoo qoraya. Marka waa u sheegaa qofka saas Commentkaas soo qor, waa u sheegaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ku dhahaa adduunka dhanaa laga qaadaa heesaha dadka kaleeto oo legendska waa la qaadaa, waa normal. Dadka waxaa isku dayaa yani inaan wax baro, inaan u sheego waxa ka maqan, ma fahantay? So aada ugu faraxsanaa inay qaadeen. Aniba heese islaameed oo ani aanan lahayn oo fanaaniintaas Qadaro Daahir actually heesa leedahay ma qaadin weligay, laakiin ma soo qaadin. Laakiin waxaan qaaday Sahra Axmed, Xabiibe Xasan Tuuxo, Kinsi Xaaji Aadan. Waa la qaadaa heesaha, waa aniga kuwayga fasaxay u yihiin, way fasaxan yihiin.
Waay, Seynab, 10 sanaad ka maqnayd imika fanka, hadda dib loogugu arkay adoo kooxdii Xidigaha Geeska kasoo dhex muuqday. Maxaa dib kuugu soo celiyey?
Heesaha waa heesa aniga kama bixin ani heeso. Heesaha markaan dhahay 10 sano ka hor, laakiin aniga heesaha xataa markaan joojiyey danahayga familykayga ahaan, qaas ahaan anigay ahaa oo aan bawsaa la dhahaa, bawsaa geliyey. Ya, laakiin hadda markaan kasoo baxaayo waxaa uga soo baxay shaqadeedii waaye, shaqadeedii. This is my job. Aniga I'm professional ya ahay, singer ahay, dadkan way i jecel yihiin. So dadkayga i jeclaa oo ii taagnaa ayaa usoo laabtay shaqadeedii, familkayga, danahaygina waan soo dhameeyey, meelaan soo saartay, waa Ilaahay mahadiis hadda. Laakiin I'm back.
I'm back. Oh.
Zainab is back.
Waay, Seynab, Hargeysa markii aad timi ka war, Hargeysa maxaa kala kulantay?
Hargeysa wallaahi soo dhaweyn, sharaf, ma fahantay? Alxamdulilah, anigoo joogo ictiraafkii oo la helay, ma fahantay? Oo 2 maalmood anoo jooga. Ha, ani airportkaa rabay inaan uga duceeyo dhalinyartii iyo aniga iyo waa isku bururnay iyo fanaaniintii Axmed iyo dadkii oon is arkin, gabdhihii Qadar Sinimi iyo waxaasaan ku mashquulnay. Cali Zaki oo noo imaaday, wiilka eedada u ahay oo noogu yeeray media. Marka miidiyahaas ayaan ku hakaday, ma fahantay? Miidiyihii intaan ku mashquulsaneenna, miidiyihii waxaa go-aan lagu qaatay in meel kale loo baxo lagu duubo. Walaashay iyo ii taagan iyagana iyo familka oo iga soo horreeyay halkan oo Ingiriiska ka imaadeen. Marka waa mashquul, waxaan rabayba Haddaan haysan lahaa telefoonkaygaas aan warshadayda waa kan.
Aad iyo aad.
Ani asaga isku xoreeyaa.
Aad.
Waxaa haddaa aan mashquulin lahayn meeshaan ka duceyn lahaa, aan dhihi lahaa Ilaahay waxaan uga baryayaa Somaliland inay ictiraafkii kasoo raagay uu degdeg ku siiyo. Anoo meesha rabo inaan ka duceeyo ayay i dhaaftay, laakiin 2 days after that, insha Allah, waa la helay.
Waa la helay. Wow.
Yeah. Marka I'm so happy inaan joogo Hargeysa.
Dadkeeda ka
Hargeysa waa magaaladeyda, waana jeclahay. Haddana iguma horeynin, igumana dambeynayso.
Dadkeeda ka waran?
Dadka dad humble ah waaye, dad waxa waaye dadka jecel, dad waxa waaye dad kastaa ku nool. Hargeysa waa caasimad, ma fahamtay? Everybody aa ku nool. Ani hadda buildingka meeshaan deganaa, guest house-kayga, ajnabi nooc kastaa ku nool iyo Soomaali nooc kasta. Wallaahi indhayaraa ku nool, Afrikaanaa ku nool, cadaanaa nala degan meesha, wax kastaa ku nool. Hargeysa waa caasimad, waana meel degan, waana jeclahay. Hadda iguma horeyso, hooyadayaa ii deganayd ani oo ugu imaan jiray anoon dadka istusinin.
Maasha Allah.
Maadaama hooyo ana caruur aan kasoo taganayo, waqtiga igu yaryahay, dadka ma dhexgeli jirin, laakiin hooyaa la joogi jiray 150-ka, 150-ka imaan jiray.
150-ka.
Adna tartiibteeda uga Berberaan kasoo degan jirnay, laakiin berigaas airportka ma dhisnayn Hargeysa, ma fahantay? Berberaan kasoo degan jirnay, baskaa soo raaci jiray, waa imaan jiray tartiibteyda, ma fahantay?
Maasha Allah. Waay Seynab, Hargeysa waa adiga yidhi dee markii ugu horreysay maaha, markii ugu dambeysana maaha. Qorshahaagu hadda muxuu yihi?
Qorshahayga hadda waxaan joogaa bil ku dhowaad, wax yaraa ii dhiman, laakiin qorshahayga waxaa waaye Hargeysa aan u imaaday horta inaan faamilka aan la qaato, walaashay iyo odageeda ku ballannay, inaan taageerayaashayda reer Hargeysa aan la baashaalo, inaan Hargeysa heeso laga yaabo, maadaama ay tahay hoygii fanka, aan heeso laga yaabo aan ka sameeyo.
Maasha Allah.
Waxaa jooga fanaaniintii ugu qaalisaneyd, muusishinadii ugu waaweynaa, waxaa joogo youtuberadii iyo stuudiyoyaashii ugu waaweynaa sida Waqal Studio. Waxaa jooga mulxamiinta sida Shaakir iyo musician Axmed Weli Furunle, waxaa jooga Ayuub, waxaa jooga dad badan, abwaano badanaa jooga, sida hadda abwaanka heeska Hargeysa ii sameeyey oo kaleeto iyo heeskaygan kaleeto oo Jaceyl Waa Nolol, oo abwaan da'yar ah oo anoo Kanada jooga marka uu ogaaday inaan soo noqday i weydiistay inaan heesihiisa soo qaado oon soo saaro. Runtii waana ku guuleystay. Aaday ugu mahadsan yihiin maxaa la fanaaniinta Xidigaha Geeska, Axmed Weli iyo Shaakir, labada hees laxankii iyo muusigii ayagaa qaatay, ma fahantay? Marka aad ugu faraxsanahay.
Bisha labaad Labadeeda markaa show baad u dhigi doontaa dadka reer Hargeysa.
Bisha labaad labadeeda show waa dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dhigi doonaa Hidda Dhowr.
Hidda Dhowr, maasha Allah. Waay Seynab, dunida hagaad jeclaan lahayd ku noolaato?
Dunida waxaan ugu jeclahay inaan ku noolaado Hargeysa.
Ma Somaliland?
Somaliland. Sababtana ma ahan jaceylkeeda hadda ma bilaabanin Hargeysa. Hargeysa ani waxaa imaaday anigoo 14 jir ah imaaday Hargeysa oo high school gelin. Markaan standard 8 ka dhameeyey, Hargeysa waxaan deganaa Goljano.
Haye haye haye
Masaajidka Cabdiraxmaan Xasan Rakuub agtiisa.
Aad iyo aad.
Xaafadaasaan deganaa.
Aad iyo aad.
Because waxaan saaxiibo ahayn markaan yaraa gabdho laba mataano ah oo la dhaho Ilmo Cali Xirsi, Farxiya, Allah u naxariisto, iyo Farduus. Soo Fatxiya iyo Farduusaa la iisoo diray fasax inaan u imaado, ma fahantay? So beerta Xorriyadda iyo heesaha Mahiigaan iyo meelahaasaa ku dhagaysan jirnay oo Khadar Daahir ayaan aadi jirnay. Waa jooga one month oo hal bilaa jooga halkan. Berigaasna sportskaa jiray, waxaa joogay Cabdixakiin Sanyare iyo dadkaas ayaa shidnaayeen, kubaddaan soo fiirsan jirnay, basketka. Meeshaan anoon weynaanin oo weli qaangaarina jooga Hargeysa. So Hargeysa waxa waa ilama mid aha, waana meesha keliya oo marka laga saaro gobolada wadanka aan ku soo noqnoqday oo beriga xataa wadanka uu nabadda ahaa, xataa meeshii ugu horreysa oon imaado. Haddoo wadankii dadka la kala tagay oo Somaliland wadan ay noqoto, Soomaaliya wadan gooni ay tahayna, how many times aa imaada meeshaan lama tirin karo runtii. Waana even markaan yaraa oo Soomaaliya aan joogay, meesha keliya oon tagay waxay ahayd Balcadkii aan ku dhashay, Afgooyo noo dhaweyd iyo Jowhar aan tagay.
Aad iyo aad. Hargeysa ku xigtay.
Iyo bes, meel kale ma tegin ani oo Soomaaliya. Iyo Dhuusamareebaa tagay, Dhuusamareebna waa tagay 2022gii aan Dhuusamareeb tagay, laakiin meel kale ma arkin runtii Hargeysa. Laakiin lix maraa imaaday, lix maraa imaaday anoo yar ma aan kasoo bilaabay.
Marka waxaad leedahay
Marka jaceylkeeda waxa waaye jaceyl hadda bilowda ma aha.
Waa jacayl yaraanimo.
Jaceyl hore waaye. Heeska beenbeen uma qaadayo, ma fahantay? Anoo fanaanada waxaa imaaday 2011kii, soo ma aha, oo show wada, ma fahantay?
Aad iyo
Bad markaa hooyadeeyaa nooleed, time badan uma haynaa heesaa oo ku sameey, laakiin this time Hargeysa way iga istaaheshaa hees inaan u qaado because waa jeclahay.
Waay, marka Hargeysa jecel inaad degto?
Hargeysa, ha, Hargeysa, of course, Hargeysa jeclaha inaan dhulalaan ku leenahay oo walaalahay guryaha ku wada leeyihiin.
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah.
Anaga degaanaa nahay. Ma nihin dad oo koyta ma nihin.
Maasha Allah. Way, maxaad u qaaday Hargeysa?
Hargeysa, hadhwanaag Hargeyso, hogol wacan ku horto, hogol wacan ku horto, rabna helay helay salaadii.
Way Seynab, way ugu dambayntii maxaad nagaga tegeysaa?
Waxaan idinkaga tegayaa shacabka Somaliland inay dowladooda adeecaan, dowladdana sida sharafta leh ee dadkooda u maamulayaan inay sii wadaan shaqada fiican ee wadaan. Marka waxaan idinkula talinayaa isku duubnaan iyo kalsoonaan. Dad isku kalsoon, isku duuban, meeshay joogaan meel kasii sarreysa hiigsanaya inaa noqotiin. Waana tihiin, laakiin meeshaa joogtiin meel kasii sarreysa ayaa Ilaahay idinka baryayaa. Anigu weligay waa jeclaaday Somaliland. Somaliland waxaa ku nool hal family kuma noola, waxaa ku nool dad badan oo kala duwan. Waa maxaa la dhahaa, meel yacni democracy uu ka jiro. Waxaa waaye nabadgelyo badanaa jirta runtii. Intaa imaanaya aniga weligay walwal iguma abuurmin. Meeshaa rabaa marnaa, meeshaa rabnaa soconnaa. Hadda meeshaa deganahay, residencekaa deganahay, nooc kasta dad ajnabi a igula nool.
Adii sheegay, absolute.
Marka maxaa la dhahaye, nabadii Allaha, maxaa la dhahaye, u barakeeyo, Allaha u ziyaadiyey nabadooda, isku duubnaantooda iyo wadanimadooda Ilaahay meel dheer ha gaarsiiyo. Ictiraafka waa ku faraxsanahay runtii. 18 May waa taagnaan jiray, yacni macno ma samaynayso in maanta, maxaa la dhahaa, iyadoo dad walaalo la yahay oo Soomaali la yahay oo isku jinsi la yahay, shan Soomaali shalay la ahaa, iyadoo shan la yahay lais ogolaa. Maanta shantii mid ka mid ah hadduu yacni wax dhibsaday ama uu go'aan qaatay inuu, maxaa la dhahaa, goonidiisa u baxo, oona muujiyey adduunkana caalamkana ay arkeen in, maxaa la dhahaa, dadkan dad ismaamuli karo oo socon kara ay yihiin 35 sano. Yacni maanta waxaa fiican in walaaltinimada la dhowro oo la tixgeliyo, rabitaankoodana loogu hambaliyeeyo. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland hambalyaan leeyahay. Hargeyso waxaan joogaa dadkeedii iyo shacabkeedii iyo Somaliland oo dhan oo ummaddii ay faraxsan tahay kusoo beegmay. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay meeshaa joogtiin iyo meel kasii sarreysa Ilaahay idinka rajeynaya.
Sinu, aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.
Daawade, waxaa intaa noogu dhammaaday waraysi aan la yeelay fanaanada weyn Seynab Laba Dhagax oo hadda comeback tidhi. Waxaan ila socodsiin waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamadu waa Waqal Studio. Inta ku kulmi doono barnaamijka xiga, sidaa iyo nabad geliyo.